Xiisadda Iiraan iyo Maraykanka ayaa cirka ku laalan. Cabsi badan oo dagaal ayaa mar kale jirta, iyadoo oo laga cabsi qabo inay mar kale dhinacyadu diriraan. Sii socoshada iyo sii kordhinta joogitaankiisa milatari ee Maraykanku ka wado gobolka ayaa hadda u muuqata mid ka baxsan fariin diris ka dhan ah Iiraan, islamarkaana u janjeedha diyaar garow dagaal oo ka dhan ah Washington. Imaanshiyaha markabka dagaalka ee USS Abraham Lincoln meel ku dhow biyaha Iiraan waase tallaabo muhiim ah oo loo dareemi karo, iyo sidoo kale saansaano colaadeed oo ku cusub gobolka. Markab kale oo isna ah kuwa diyaaradaha dagaalka qaada, laguna magacaabo USS Gerald Ford, ayaa markii ugu dambeysay isna lagu arkayay meel u dhow marinka Gilbert, waxaana uu jihaystay bariga si uu u taageero howlgallo suurtagal ah oo ka dhan ah Iiraan. Qalab iyo weliba cutubyo kale oo milatari ayaa sidoo kale loo wareejiyey Bariga Dhexe, taas oo sii xoojinaysa aragtida ah in Washington ay diyaarinayso ficilo milatari oo ka dhana Tehraan. Howlgelinada noocan oo kale ah waxa aysan noqon karaan cadaadisyo diblomaasiyadeed oo la saarayo Iiraan. Hase yeeshee, marka la isu geeyo, waxa ay sidoo kale muujin kartaa in wadahadaladii dadbanaa ee u dhexeeyey Tehraan iyo Washington ay gaareen xaalad ismariwaa ah, taa oo keeni karta tallaabo milatari haddii midkoodna uusan mowqifkiisa bedelin. Tani waxay dhalinaysaa su-aal asaasi ah: sababta hogaamiyayaasha Iiraan ay ugu muujinayaan ku adkeysiga go'aankooda iyagoo oo wajahaya dalka milatari ahaan ugu awoodda badan dunida iyo xulafadiisa ugu xooggan Bariga Dhexe, waa Israa'iil. Marka la eego dhinaca Tehraan, shuruudahani ma ahan kuwo wadahadal laga geli karo, balse waxay u egyihiin cadaadis lagu saaraya Tehraan inay qasab ku saxiixdo qodobadaas miiska u saaran Maraykanka. Waxaase qayb ka ah joojinta kobcinta uraniumka, dhimista masaafada gantaalada balaastigada si aanay u gaarin Israa'iil, joojinta taageerada kooxaha hubeysan ee gobolka, iyo sidoo kale wax ka beddelka ficilada ay Tehraan kula dhaqmayso shacabka gudaha dalkaasi. Hoggaanka Iiraan waxa ay sheegeen in arrimahani aysan ahayn siyaasado isdhinac yaal oo uu yahay lafdhabarta waxa ay u arkaan qaab dhismeedka amnigooda. Waana ku qasbannahay, ayay dhaheen, inaan sii adkaysanno mowqifkeenna kuna dheganaano, sidoo kalena qodobadan inay yihiin lama taabtaan, ayay xuseen Iiraan. Maadaama aysan haysan xulafo caalami ah Tehraan oo awood sidaasi u badan leh, Iiraan waxa ay tobannaan sano ku bixisay dhisidda wax ay ugu yeedhay xariiqeeda isdifaaca. Barnaamijka gantaalada balaastigada ee Tehraan waxa uu noqday beddel ciidanka cirka oo duugoobay iyo weliba helitaan xadidan oo tiknoolajiyadda milatari ee horumarsan. Barnaamijkeeda nukliyeerka, inkastoo si rasmi ah loogu tilmaamo mid nabadeed, haddana si weyn ayaa loogu arkaa inuu leeyahay qiimo ka hortag ah, xitaa haddii aan loo bedelin hub. Hanashada wareegga kobcintu waxay abuureysaa awood qeexan oo ay leedahay Tehraan. Taas macnaheedu waa in kaabayaal la dhisay ay u baahan yihiin oo keliya go'aan siyaasadeed si loogu jiheeyo isticmaalka dhanka milatariga. Awooddaas qarsoon qudheedu waxa ay noqon doontaa cadaadisyo iyo weliba kaarar miiska u saaran Tehraan oo mustaqbalka ay isticmaali karto. Ka qaadista qodobkan, sida ay Tehraan u aragto, waxa ay burburin lahayd saldhiggeeda istiraatiijiyadeed ee ka hortagga, taasoo u muuqata mid baylah u noqonaysa cadowgeeda.
Haddii ay si sahal ah ku oggolaato inay rumayso riyada cadowgeeda. Marka la eego aragtida hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, aqbalidda shuruudaha noocaas ah waxay u muuqan kartaa mid aad u khatar badan oo halis ku ah dalkiisa, wuxuuna ku qasbanaaday inuusan ku degdegin heshiisyada noocaas ah. Isku dhac milatari, inkastoo ay suurtagal tahay, haddana waxaa laga yaabaa in loo arko mid laga baaqsan karo haddii dhinacyadu ay isugu yimaadaan meel dhexe oo midiba tanaasulaad muujiyo. Waxaana falanqeeyaasha Bariga Dhexe ay saadaalinayaan in haddii qorshahan qoorqabadka ee Maraykanku wato aysan Iiraan hirgelin, in Washington iyo xulafadiisa gobolka, waa Israa'iil, ay ka go'an tahay inay qaadaan tallaabooyin milatari oo ka dhan ah Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, khatarta ku duugan qaabka ay u fakarayaan Maraykanka iyo xulafadiisa waxay halis weyn gelin doontaa nabadda yar ee gobolka ka jirta, sida ay dhigayaan ama ay qabaan siyaasiyiinta gobolka. Ololaha milatari ee Maraykanku ka bilaabay Bariga Dhexe wuxuu bartilmaameed ka dhigan karaa hoggaanka sare ee Iiraan, walow Teheraan ay aada uga feejigan tahay arrimahaas. Haddii la dilo Ayatullah Cali Khamenei, taasi ma soo afjari doonto oo keliya xukunka socday in ka badan 30 sano, balse waxa ay qalqalgelin kartaa geedi socodka beddelka hoggaanka xilli kala qaybsanaan baahsani ay ka jirto gudaha Iiraan. Duqeymo lagu beegsado hay-adaha ilaalada Islaamiga, ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan iyo hay-adaha kale ee amniga ee dalkaasi ayaa se la rumaysan yahay inay wiiqi karto awoodda gudaha Iiraan. Waxaana markaani Iiraan ay wajahaysaa kala qaybsanaan gudaheeda ah xilli ay shacabka u caraysan yihiin taliska sare ee Iiraan. Reer galbeedkuna waxa ay ka faa'iideysanayeen firaaqaas iyo tafaraaruqaas dhexdooda ah, iyagoo aada ugu dhex raacinayay. Waxaana kacdoonnadii dhacayay dhowr isbuuc ka hor lagu dilay kumanaan qofood, taas oo Iiraan ka dhigtay in il gaar ah lagu hayo, cadowgoodana ay mindiyaha ugu soo listaan si ay u burburiyaan dalkaasi Iiraan. Dagaalkii 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyay Iiraan iyo Israa'iil ayaa se muujiyey nuglaasho ka jira qaab dhismeedka taliska iyo kaabayaasha militari ee Tehraan. Weerarada Israa'iil iyo Maraykanka ee ka dhanka Iiraan waxa ay u geysteen khasaare lixaad leh, walow Iiraan ay sheegeen in ay wax saameyn ah aysan ku yeelan. Haddana xogo hordhaco soo baxaya ayaa sheegaya in Iiraan la gaarsiiyey xanuun aysan weli kasoo waaqsan. Waxaana hadda mar kale ay reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka oo garab siinaya Israa'iil, ay doonayaan inay mar kale weeraraan Iiraan oo ay xanuun kala dareensiiyaan, iyagoo qorsheynaya inay ku qaadaan weerar dhowr jihoodle ah. Waxaana Iiraan ay sheegtay inay heegan sare gashay, cid kastoo isku daydaa inay soo weerarto dalkeedana ay isaga filan tahay oo ay iska caabin doonto, iyadoo ku hanjabtay Teheraan in ay dhulka la simi doonto saldhigyada uu gobolka ku leeyahay Maraykanka, sidoo kalena aysan ka marnaan doonin in ay beegsato Israa'iil oo ay gudaha dalkeeda ka geysan doonto duqeymo xoogan. Wixiise kasoo kordhaa xiisadda Bariga Dhexe, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.